Lagaa weydiimayo baad bixisaan inaada qaxinaha. Wiilka reer Hilowlaha wuxuu ku tashtaa adeerada canshuurtay soo aruuriyaan inuu ka qaado baad. Taa cid walbay ogtahay. Qoojo dagaari baad istaadiyo Cawaale ku qorteen, xafaayadaha idiin xiran. Xaaladdu markay xubaato shuban inaad ku wareegtaan oo xafaayadaha la xiran jiray. Adeerkaa jifa jabsada hadda maalin dhowta sheegayay. Anoo waxa weeyaan Habargidir iyo Galmudug xabad ku wada oo meel saaray oo laandheereeyey baad dhabarka aniga iga jabinaysay maalin walba si aad nimanka u raaligelist oo aad lehelleelkase waa argagixiso, waa Daacish, waa Al-Shabaab, si aad ugu yaraan waxa weeyaan nimanka iskaga sisibtid. Iyadoo wagardhacaya Sacad is hayaan baa Sacad sideed gaariya aad intaa u geysay Sanyare markuu joogay baad ku baryayso hoo laa Daaroodka, laakiin aniga iyo nabadgela aan lahayd. Gaalkacyo baad baa ku degan tahay lagaa qaado. Waxaa tahay jilicsan jilicsan dhashay. Aeroboorka waa ogtahay, sunuud baa laga qaadaa hubkii saanadii waxaasaa lagala soo degaa. Daraata ciidamadana baa waxa weeye hubka soo degsaday. Inay waxa weeyaan muxuu ahaa, waxay dhaheen hubkana ka dejiya, weliba intaa ka dejisaan diyaaradda baabuur noo soo saartaan noo keena. Ushaako kama dejinayna, aeroboorka kale ka dejinaa. Warinka saa u nool baata. Aniguna shalay wiil Sacad oo lasoo afduubtay baa $2,000, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay magaca sameeyey baan ku dhaartay. Hadda haddaa wacdaan wadankii waa weydii kartaan. Baa $2,000 ay dhalinyar afduub ahaan sidii magafihii Libiya iyo Algeria ay ka qaateen. War aniga adiga farqigaasaa noo dhexeeya. Abtiris hadday noqoto anaa kaa hooseeya in gumeedka ku dhala hoose. 37 oday baan ugu tagaa tanada. Anigu waxaan ku laandheereynayaa waa toddoba oday iyo lix oday baan ku laandheereynayaa. Faarax Shirwacan iyo Ibraahiinadan iyo waxaan kurtumadaas ku xooqaysaan, naasaas la dhacaysaan, waxoo dhan anaa ka abtiris hooseeya. Ma fahanta? Daarood ma ahan baa tiri. War haddaa Daarood ahaadana, awlba daaroodnimaha laygu hiiliya hoogaya baa ayaa maali jiray. Ninkii dhihi jira aduu ahaa oo daaroodnimada waxba kuma qabin. Haddaan ka baxo iyo haddaan joogo, haddaan ka baxana hadda anuu dee odaygii Daarood ahaa wax jira inuusan ahayn baa halkaa ka cadaanaysa oo shantii wiil wiil ka mid a anaaba qaadanaya, boorso ku ridanaya ila tanada anuu ahaay. Hawiyaa naga reebay iyo bahalkii iyo muxuu ahaa dhabaha dhudu maku dheelmadayo maku dhaashaday dhiig ma jeerteen. Nimankii qaaday ee Cartuko, dagaal Cartuka la dhaho Leelkase ayaantaas waxa weeyaan iyagoo oo weliba is ilaalinayo culimo ah baa dhallinyaradii qayb ka mid ah intay kaceen bay waxaa Ibraahiina laysku dhaho iyo Majeerteenka Mudug iyo Doolay waxaa jooga bay intay ugu tageen bay Dhudub gudaheeda. Waa Leelkase maahan, waa Muumin Aadan. Muumin Aadan xataa maahan, jifo Muumin Aadan ka mid a waa ree Maxaa Xasan iyo ree Maxaa Muumin, laba reer ka mid a baa intay tageen bay 74 nin hal gooba ku gowraceen. 74 nin, 200 nin ku dhaawaceen. Cartuka dagaalkii la baxay weeyaan. Cartuka micnaha ciid baa loo taagnaa, salaad ciid. Ninkii salaada waxa weeyaan laga bixinayay ee inuu salaada tukada loo diiday adigu ahaa. Adeerada iyo dadku waa ogyihiin. Hadda markaan kacno baadda ay Sacad siiyaan mid ka daran iyo Habargidir bayna siiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inta nabaddu ay jirto baa adiguna TikTok ka hadlaysaa. Waxna tihiin maalintay xaaladdu xumaato hooyadaa adiga ku dhashay gooniyow, hooyadaa adiga ku dhashay iyo aabbaha oo qaxayaa Garoowe meel ka sokaysa aan istaag beri ku qabanayn. Taana taasaa kaa leeya. Waxaa tiri Liibaan Shuluq baa soo riday, Daari Caliso baa soo riday, waxba igula meeraysatay. Or anuu niyahow waxaan damco iyo waxaan waxa weeyaan falkiyo iyo waxaan ku talagalo ujeeda ahaan anaa dhaqaajiya. Arrintaana waxaa hadda ku soo aadiyey xasaasiyadda ah dhabarjabinta Daarood ee aa caadaysateen ina gumeednimada aad la nooshihiin, nacaybka aad la nooshihiin, oo kuwa hadda hebelka Cumar Maxamuudka aad leedahay dhamacadkeedu waxa weeyaan muxuu ahaa uu uftada u leefayo ee Ciro iyo uu Hargeysa ka degay. Ina gumeednimada iyo dhaqanxumada aa wadaan oo waxa weeyaan aad deni kula socotaan oo naasaha sabuuradda aad la dhacaysaan oo waxa weeyaan darada aa wadaan ayaanu ka gubanay. Arrintaasaa soo dedejisay. Waa istaagayaa oo meeshan Puntland baa la khashkhashaadayaa. War Puntland waxa weeyaan Mudug waa ka soo jarayaa, anaa ku dhahay. Haddii kale Xiriirland State baa noqonaysaa oo waxaad hoos tegaysaa dowladda Xiriirland State. Aysan ka ahayn Galmudug baa kaa xiraya. Galmudug markaan kaa xirayo anu ma aha inaan Galmudug la baxayo, calankii Galmudugna qaadanayo. Hadda iyo kow waa la isku baandheynaya, hadda iyo kow waa la isku baandheynaya. Adigana tunkaa ku qabanaya, miskiin miskiin dhalay oo ilaaliyo, anuna sabada kaa saari mayo. Miskiin miskiin dhalay oo Daarooda oo waxa weeyaan ma aragtaan aad mas-uul ka ahay baa noqonaysaa. Anaana ku ilaalinaya, waxa weeyaan nafsadaada ilaalinaya, nasabadna kaa saari mayo. Haddaad laandheero tahay iyo haddaad laangaab tahay, maalmaha soo socda baa Gaalkacyana laga dhex arkayaa, baalkiina laga dhex arkayaa. Hebel baa shan le iyo hebel baa guddoomiye qaatay. Waxaa anu waxaan idiin arkaa ciyaal yar wax iska soo magacooday. Xiriir laan adeer dowladda la dhaho miyaa taqaanaa? Madaxweyne leedahay, guddoomiyaal bay leedahay. Gaalkacyo guddoomiye baa jira, duq baa jira, deegaanadii tuulooyinka waxa weeyaan xilal baa ugu magacaaban, wasiir Hal xila oo aad ka haysidna ma jiro.
Aad iyo aad, halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo Halkaa ii soo
Marka aniga waxaa adigu aad isku qorqortay.
Waa xilli dambe.
Allah ku dhalay.
Xilli dambe laba nin oo kaftamaya baa ahaydeen, isku deegaanna ka soo jeeda.
Wareedhe may, wareedhe may, halkan nooga gabagabee. Waa ku salaamaynaa Islaan.
Waraadna ugaas waa ku salaamaya, cafallahu camaa salaf.
Waa la istuuriyey, waa la istuuriyey. Cafi aliim saax, cafi aliim saax.
Baya cafallahu, laakiin adeerow, in adeerow, laakiin luuqadda saacadda iga daa igula hadlaysay Galmudug. Anaa wax kaa dhigaya ama adaan wax kula aniga kaale maamulkayga kusoo biir asxan dhee, laakiin iga daa Galmudugtan aad igu wedid.
Maamulkeena xiriir laan baa soo riixaynaa, xiriir laan haddaan nala qaadato.
Asxan kaa dhe, asxan kaa dhe, asxan kaa dhe, laakiin luuqadaas in adeerow daar calis ama qof sacda soo qabo aan kala sheekayste. Marka waa waraadhe, waa ku salaamaya islaan, adna ugaas waa ku salaamaya.
Haye, haye, haye saax, haye, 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 haye.
War kaftan wanaagsan, kaftan wanaagsan.
Haye, haye, Cabdicasiis, Cabdicasiis Maxamuud, adigana maasa sax. Bashaar, haye, adigana ila adeer, kafta wanaagsan.
War kaftan wanaagsan.
Kafta wanaagsan.
Haa, xaladhale aan ka ahaanay dhahaan intay.
Maya, maya, waa saa.
Baashi meel fiican ku fudheen baashi.
Haa, xaladhalay.
Waa la isku dhiiqaysanayaa.
Iska xaladhalay weeye.
Aad iyo
Raggu waa tol, waana shabaxtamayaan, waa isku dhiiqaysanayaan hadhowna.
Waa la kaftamay baashi, anugu reer dhiqaan ahayn moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale, mawduuc kalaa meesha ku haynayo, mawduuc baan diiday inaan ka baxo oo mawduuc kale aan ku durfo.
Way mawduuc waa ka baxnay, hal mar baa dhinac kale.
Aad iyo aad.
Nimankii Warsangeliya Dhulbahantana waa gooyeen, ma garata madaxaasku.
Afduub baan ugu qabsatay inaad wadankii afduub baan ugu qabsatay.
Barnaamijkii oo dhan ba falaqayntaasaa laftigii u rabay inaa u daayay.
Waa awl yagaa isku yaabanaa hadalka.
Ama xogaa dhegeysanayo laftigooda inaa ka wareejina culayska way ahayd oo nimanbaa muddo si kulul iskula hadlayay, ma garat.
Haa.
Meel adag bay ka maraysa, meel adag bay ka maraysa wallah. Hay'adeen maa waa salaamaya.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamaya.
Haye, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haye, haye.
Oo aarka waa soo qabsaday. War aarka soo dhowow.
Waraarku waa nin adag wallahi, caawi waa academic wey.
Aarka miya?
Aad iyo
Meeshu fadhiisto kama kaco.
Cabdicasiis waa ma waa
Caaw, laakiin inaa caytantid baa iska ilaalisay.
De ma caytamo, anu ma caytamaya damaar, anu oday aqoonyahan aan ahay.
Nin roorayo oo qadwaan sitaa ku soo galay qabqable.
Meel adeer
Saa waa daba madhay.
May pointiyada xaqiiqda ah kama hadlaan, ma ogtahay? Warka dhalinyaradan waa iska jidbaysata inta badanna waxyaalaha ay ka hadlaan ways abaa loo ways abkaa loogu soo sheegaa, ma og? Qofka hadalka waa ka goosanaya, ma og?
Waxaa ka yaabay mataqaanaa ninka Ceerigaabo intuu galay ka soo cararay oo intaa furinta dheer dharle ku furan tahay oo caawa leh waxaan weerarayaa Boosaaso iyo Sheekh Laasqore.
Cabdicasiis oo caawa hadii laas meesha Laascaanood ahayd waa ka tolotay caawa hadda, ma ogtahay?
Haye.
Dagaal baayo, dagaal hoogay baa faraal iskaga gubtaa la isku qaaday.
Haye.
Caawa dagaal xun baa ka kacay, laba reer baa caawa midiyaa si fiican isu daray. Nimankii waxaa laygu yidhi waa Bahar Same iyo Jaamac Siyaad.
Haye.
Sheekadan waxay ka kacdaa la yidhi afar xildhibaan oo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac uu soo xulay baa hawada lagu cunay.
Magara Jaamac waxa soo xulay
Garaad Jaamac Garaad Garaad Cali, maya, garaad dagaalka.
Haa.
Hadda qolalkoodii buuq baa ka taagan.
Haye.
Weliba dhimashana waa la sheegaya, laakiin anigu ma xaqiijin karo oo si official uma arkin, laakiin qolyo meela aan isku aragnay waxay igu yidhahdeen dhimashana waa jirtaa weliba.
Haye, oo magaalada dhexdeeda miya?
Waa magaalada dhexdeeda niyo, Ilaahay kala qaboojiyo wallaahi. Haa, baashu nimanka iyagaba cunaa iskaga duuban hadda.
Oo ma xildhibaanadan afartaa oo garaadku soo xulay baa la yidhi
Dhabaa la cunay de wixii baa niyo waxaa meesha niyo process kalea ku jira, ma ogtahay? Oo processka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira oo waxyaala un dad un si usaga oo qaab kalaabaa wax u socdaan, ma ogtahay?
Haye.
Bahasha xaqiiqdu waa yar tahay haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeyn.
Waa qoran ku quusay ma noqonaysaa ummadii kale saas xaaladii marka.
Wallahi waa si aada laisu boobaya, marka boobkaasaa dhibaato keenay. Dee gacanka hadal baa bilowday, mar haddii gacanka hadal bilowdana xaaladdu ma fiicna.
Oo awal maxay u lahay 30 iyo 45-tu macnaha waa noo fadhiyaan.
Aniga wallahi waa waxaan fahmi waayeyba arrinta caawa laysku dagaalay oo dagaalku ka dhacay oo xabaddu ay ka dhacday. Kolay waa arrin afar xildhibaan ah oo xildhibaano la keenay baa la diiday. Ila wixii ergaa ansixinaysee.
Aad iyo aad.
Waniyow, dhibku wuxuu ka jiraa awal isimada ayagaa wax xallin jiray moogta, haddii iyaga waxoodii laisku qabsado.
Xagee xal ka imaanaya wey? Annaga hadda markii Cabdullahi Yuusuf is haysteen iyo Jaamac Ali Jaamac iyo isdagaali jireen Puntland, ismadaa waxaa lin jiray moogta, ilaa ismadu hawsha kuma jirin. Laakiin hadda isinkii haddii laisku haysto xubnihii soo xushay.
Maya, isinkii baa maya dee isimadiina sibay Arrintii bniyo dhibaatada waxaa keenaya isimaduna way dhex boodayaan arrintii oo marjacii dee loo laaban lahaa baa arrintii dhex boodaya.
Xalku waa fogaanayaa. Ah, wallahi waa hawl adag wey, xalkeeda adag.
Ha, xalkeeda marka saas ku adkaanayaa.
May, isimada furan.
Meesha baa kala furfuraadeen, laakiin Cabdicasiis dee marjaci
Isinka guud moogtahay.
Meesha iska diidan yihiin waxa weeye isimadii Isimadii baa waxay rabaan qayb qayb isimada qaybtooda in qaybta kala boobto, iyagoo isboobaya.
isimadu marjac loo laabtay ahaan jireen.
Maya, Waxaa jira mataqaana isima aan degmooyin lahayn baa jira. Ma hadda isinka guud oo kale degmo male moogta. Garaad Jaamac Garaad Cali degmo xildhibaano uu kula soo baxo oo waxu saxiixo male. Dabataagii halkaasi degaan baararsan moogta.
Dee magaalooyin badan bay degaan, Kalabayr iyo Dabataag iyo.
Haya, degmaa la rabaa moogta. Haddina Garaad Silbaan wuxuu haystaa Taleex iyo Xudun iyo degmooyin badan buu haystaa moogta, saa ugu degmooyin badan oo xildhibaanada ugu badan buu saxiixi jiray. Shan xildhibaan buu saxiixi jiray 17-kii Puntland. Marka caqabaddu xaggaasay ka jidhaa, waa isma waayaya degmooyin ay wax kusoo saxaan.
Gareeb waa run, garaadada 14-ka qayb baa cidlo kusoo dhacaysa.
Hadde haya, hadda reer ahaan bay wax u helayaan oo marka reer ahaan soo wax uma saxiixayaan ilaa Inta degaan iyana la degaan reer ahaan bay waxay u helayaan moogta, wixiina reer ahaan baa lagu salaynaya oo deegaan ahaan cidina wax kuma salaynayso moogta.
Waa runtaa, reer ahaan. Aad iyo aad.
Baashi qabiil ahaan baa loo qaybsanayaa. Markii qabiil ahaan loo qaybsado, marka dee caaqil iyo jiif caaqil iyo isinkii guud iyo waxbay hoos tegaysa. Laakiin de anigu ma malaynayn Garaad Jaamac gala dagaalka garaadku inuu dee saxiix guud oo dee sare maaha, inuu saxiixka dee jiif caaqiladu soo waxaan ma lahayn.
Maye, garas waxaan moodayay xildhibaanadu dhan markii la keeno inuu saxeexayo si guud.
Waniyow, anaa horta aada ula socday barnaamijkaas. 17-ka xildhibaan baan ka tusaale qaadanayaa. Toddoba waxaa lahaa Maxamuud Garaad, shanna waxaa lahaa Faarax Garaad, shanna Bahan Waalid baa lahaa. Saasay u qaybsanaayeen. Ina Garaad Salaan wuxuu saxiixi jiray shan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna labuu saxiixi jiray Jaamac Siyaada. Qolada Faarax Garaad, ina Garaad Soof waxbuu saxiixi jiray, garaadkan waxbuu saxiixi, kaasaa laba saxiixi jiray, ma garanaysaa? Marka si gaara mataqaanaa saxiix guud oo mataqaanaa isku waafaqsan yihiin ma jiro, laakiin garaadku title ahaan buu wuxuu yahay garaadka guud oo waxaa keenaysa abtirka mataqaanaa inta garaad uu tirsado.
Aad iyo aad.
Ay. Marka waa sidaa wey yidhahdeen.
No, xogta anu ma helin, laakiin de life baan iskaga jiray, laakiin telefono badan.
Cabdicasiis waa Cabdicasiis hadda inta leefka ku jirtay weye, waa inta hadda leefka ku jirtay. Anigu qolka jir Cabdi baan cabaar saaraayo hadda aan dhegeysanayay.
Wayna Waalan yihiin de hadda kimid waxaa ku leeyahay xabad baan bilaabayna, xabaddan waxay tahay nimanka soo horeysa.
Nimankan marjacooda u dambaysaaba waa xabad moogta.
Bay xabaddaa de xal baa.
Xabadda xal maaha, xabadda xal maaha.
Xabaddu xal, xabaddu sida xal ma keento dee. Meesha tanna waxa fiican in si maaragtay nidaama wax loo fariisiyo, oo haddaan wax loo fariisinayn si nidaama dee in meeshu dee dhismi mayso, caadi noqon mayso, xabadna wax laguma xallin karo.
Bahasha Firdhiyo waa soo laabmay. Cabdicasiis oo aniga caawa iga qor, habeen kalena inaynu isu nimaadno haddii aan la dhiman oo naftu baaqi ahaato. Bahashan Fardhiya bahashan Firdhiya soo laabanaya.
Soo laabto waa Marka waa Wallahi sidaan qabaan.
Firdhiya soo laabanaya. Bahashan Firdhiya soo laabanaya iyo qof kale oo soo baxaya ma jiro.
May, Furiyo soo laabanaya, Furiyo soo laabanaya.
Wuxuu sii jirayaa inta Xasan Maxamed xilka sii hayo, wixii ka dambeeyana waa ku daysa haddii ay uu soo laabto. Aragti ahaan anigu sidaan qabo.
Maya, adigu doontaan meel kastaba ha ku degto, laakiin anigu waxaan ku hubaa in Firdhiya uu soo laabanayo oo nidaamkan jiritaankiisu iyo aragti ahaanta uu sii taagnaan karaa waa Firdhiya niyo kaana niyo bahasha alla haystaa. Isagu siduu rababa ha u maamulo, kooxduu rababa gacanta ha u geliyo. Sideedana mar waxaaba haddii qolo ay gadaal ka riixayso qofay wadata, qofkay wadataana awood leh, awood kale ma yeelan karo. Marka qofka kale sida maamulada Soomaaliya waa taqaanaa, qofkaas wuxuu rabaa shaqeeya.
Haddana dowladdu waa sii dhacaysaa ogow, waa mandatekeedu waxaa ka haray 7 bilood. Marka maamulkaana waa 5 sano cusub baa la dooranaya. Marka xisbiyada kale hadda tusaalahaan Arinjan oo kale, wasiirkan arrimaha gudaha oo kale xisbi buu ka tirsan yahay, mataqaanaa xisbi qarsoon oo Arinjan la yidhaahdo. Wuxuu wataa abwaanka Sida adiga asagu ninkaasuu wataa. Dan iyo kale wuxuu wataa ninkii Somaliland kasoo goosan jiray oo xildhibaanka ahaan jiray, Cabdisaaq miyaa layahaa, sida la sheegayo weyde xogaha ee hoose. Ninkan Jamaal oo kale waxaa wataa Nabad iyo Nolol, nimankii la oran jiray oo campaign ku jira, ma garanaysaa? Marka waxaan isleeyahay Firdhiyo calankiisu, waxaan isleeyahay hadduu soo noqdo meesha caqabad weyn weeye soo.